Raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudanow. Halkan waa telefishinka caalamiga ee M24 TV, xarunta dhexe magaalada Muqdisho. Waa barnaamijkeenii toddobaadlaha ee Hormuudka Dhalinyarada, oo aanu toddobaad walba idinku soo casuuno hogaamiyaasha dhalinyarada qeybahooda kala duwan. Toddobaadkanna waxaa inoogu casuuman Cabdimajiid Cali Cabdi, guddoomiyaha naadiga akhriska iyo qoraalka gobolka Banaadir. Guddoomiye, kusoo dhawow telefishinka M24 TV.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waan ku dhowahay barnaamijka Hormuudka Dhalinyarada ee telefishinka M24, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Ibraahim, adigana waa mahadsantahay.
Guddoomiye, naadiga akhriska ee gobolka Banaadir waa naadi in badan bulshadu ay ka warqabto waxqabadkooda. Bal bulshada waxaad u iftiimisaa goormaa la aasaasay naadiga?
Waa mahadsan tahay. Naadiga akhriska iyo qoraalka ee Banaadir waa naadigii ugu horeeyey ee akhris iyo qoraal ee markaa laga hirgeliyo caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Runtii taariikh ahaan markii loo sheego, waxaa la hirgeliyey sanadii 2014-ta ayaa la hirgeliyey, oo markaa wax akhris iyo qoraal ah aysan ka jirin magaalada Muqdisho guud ahaan iyo koonfurta dalka Soomaaliya. Runtii markii la as-aasayay naadiga akhriska iyo qoraalka ee Banaadir, waxaa loogu dan lahaa ama hadafka laga lahaa waxay ahayd in dhalinyarada micnaha laga weeciyo waxyaabaha kale ay ku madadaaloodaan, ee markaa loo weeciyo dhanka akhriska iyo qoraalka, la jiheeyo, la tuso, lagu tababaro akhriska iyo qoraalka si ay markaa u noqdaan dad akhristayaal wanaagsan iyo qoraayaal wanaagsan si ay ugu soo baxaan. Runtii xilligaas ayaa la asaasay 2014-tii, waana naadigii markaa ugu horeeyey ee laga asaasay magaalada Muqdisho, kaasoo markaa soo saaray qoraayaal badan oo maanta magac iyo mansab bulshada dhexdooda ku dhex leh. Waana halka markaa dhalinyarada gobolka Banaadir ee wax akhrisa waxna qorta ee markaa ku tababartaan, kuna soo bandhigaan fikirkooda ku aadan akhriska iyo qoraalka, sidoo kalena markaa bulshadii ay ugu soo gudbiyaan waxyaabaha markaa iyaga ka dhex guuxaya. Intaas baan is oran karaa.
Aada mahadsan tahay, guddoomiye. Bal si guud bulshada waxaad u iftiimisaa naadiga akhriska iyo qoraalka Banaadir maxay bulshada u qabtaan?
Waa su-aal aada muhiim u ah. Runtii sida aan kuu sheegaba, markii naadiga la asaasayay, waxaa laga yaabaa dadku caasimada ku nool markii naadi la yiraahdo in kubaddii cagta ay kusoo dhacdo ama waxyaabo kale ay kusoo, laakiin waxaan aada uga faraxsanahay 8 sano kadib fikirkaasi micnaha in maanta qof kasta oo Soomaali ah uu fahamsan yahay naadi akhrisay qoraal wuxa uu yahay. Waxaan bulshada u qabanaa dhalinyarada, micnaha ayaan diiradda saarnaa, iyo dadka markaa akhriska iyo qoraalka jecel inaan naadiga ay kusoo biiraan, aan u diyaarino meel wax ay ku akhristaan, oo qof kasta majaalka ama meesha uu micnaha uu jecel yahay inuu wax ka akhriyo, haddii dhaqan ahaan lahayd, haddii sugaan ahaan lahayd, haddii arrimaha jacaylka ahaan lahayd, haddii arrimaha bulshada ay ahaan lahayd, haddii aqoonta kaloo maadiga iyo diinigaba ay ahaan lahayd, in marka hore aan u diyaarin dhalinyaradii meel barkulan ah ay markaa wax ku akhristaan, uu qof kasta fikirkiisa uu ku daalacdo. Intaa kadib waxaan u sameynaa tababaro ku aadan qofka markaa noqonaya ee qoraa noqonaya ayaa waxaan u sameynaa tababar. Inta uusan noqonin qoraa ka hor, waxaa loo diyaariyaa inuu noqdo akhrista wanaagsan oo buwaagtii dadka ka waaweyn ay soo qoreen oo markaa akhriyo, fikirka ka dhex guuxayana markaa in badan uu ka ogaado xog fara badan. Markii qofka markaa akhrista wanaagsan uu noqdo, uu is yiraahdo markaan waxaa la joogaa meeshii markaa adiga aad wax soo qori lahayd oo bulshadaadii dhigaal iyo nafci aad u reebi lahayd ayaa la joogaa, oo markaa ka dhisan yahay tabaha akhriska uu ka dhisan yahay, ayaa markaa qofkii wuxuu bilaabayaa inuu markaa qoro oo qoraa noqdo. Inta uusan noqonin qoraa ka hor, waxaa loo diraa artikala iyo maqaalo ayaa loo diraa, oo qofka ciwaan baa la siiyaa. Waxaa la yihahdaa ciwaankan bal fikirkaaga wax kusoo qor. Kadibna waa laga saxaa, waa loo tafataraa. Markaana waxaan ku baahinaa pageka naadiga, Twitterka, iyo sidoo kale waxaan ku baahinaa website-kii, isagoo markaa qofkii xuquuqdiisa markaa ay ku qoran tahay. Markii saa marka qofka tababar u qaato, waxaa markaa kusoo xigo inuu markaa asigii fikrad ama hal abuur uu la yimaado, deetana markaa qalinka uu qaato, markaa isagii wax uu qoro, uu bulshadii oo u reebo markaas dhigaal iyo nafci marka ay intifaacsadaan waqti dhow iyo waqti dheerba. Waxaan sameynaa micnaha intaa oo keliya ugama harno qofkii. Markaa haddana waxaan u diyaarinaa in markaa bulshadii isaga wax uu usoo qoro, oo macnaha buuggiisii ama dhiganihiisii si markaa qalinka uu qaato, deetana markaa loo tafataro oo loo saxo oo laga caawiyo.
Kadibna loo sameeya xafladihii bandhiga ahaa uu markaa kusoo bandhigayay fikirka, maadaama marka hore asaga uu ku koobnaa, la gaarsiiyo bulshadii inteeda kale ee markaa ugu soo bandhigay. Intaa oo keliya haddana looguma haraya, waxaa jira buugfeeryo markaa ka dhacaya guud ahaan dalka ka dhacaya, gaar ahaana markaa maamul goboleedyada. Marka waxaynu ka helnaa casumaad ayna siinayaan tiim ka tirsan ama koox inaga mid ah oo naadiga kamid ah, inay dhowr qof ka casumaan oo ay markaa bugaagtoodii halkaa markaa la geeyo oo bulshadii gobolada markaa uga qeyb qaataan. Intaasi waa qofka kamida naadiga waxyaabaha activitiyada ama howlaha marka uu qabanaya. Bulshadii kalena waxaan u sameynaa, naadiga uu u sameeyaa, waxaa jirta waxaa la yihahda gorfayn ama akhris wadareed. Waxaan sameynaa bulshadii ama jaamacadaha ama iskuullada oo kale in markaa ama dadka akhriska jecele inaga mid ahayn in markaa aynu casunno oo hal goob aynu isugu keenno, markaana dadka hormuudkeynoo ah ama dad anaga inaga mid ah oo naadiga ka tirsan aynu ku qorno buug, aynu markaa kala goyno cutub cutub aan u kala qaadno, qof kastana markaa cutubkaas uu soo khulaaseeyo. Danta laga leeyna markaa waxay tahay waqti kooban buuggii oo dhammaystiran iyo fikraddii oo markaa taama uu qofkii markaa qaato, intay ku qaadan lahayd inuu asiga akhriyo maalmo ama bilooyin ay ku qaadan lahayd. Qofka markaa caajislowga akhriska necebna sanado ay ku qaadan lahayd, saacado yaroo kooban in markaa buuggii loogu soo koobo. Sidoo kale waxaan sameynaa iskuullada ayaan booqanaa oo madaarista cilmiga ah, dabcan jaamacadaha iyo iskuuladii waxaynu u sameynaa wacyigelin guud oo bulshadii markaa aynu kusoo wacinayno akhriska iyo qoraalkii. Sidoo kale waxaynu haynaa bugaag oo markaa aynu siino iskuuladii markaa librarya leh. Sidoo kale waxaan sameynaa ardayda markaa kaalimaha galana markaa ayagana inaan ku dhiirigelino akhriska iyo qoraalkii oo markaa hadiyado guddoonsiino ayaan sameynaa. Wacyigelinta guud ee markaa bulshadana waa intaa. Sidoo kale waxaan sameynaa in bulshadii aan ka wacyigelino dhaqamada xunxun, waxyaabaha muqaadaraadka. Runtii naadiga kuma koobno oo keliya akhriska iyo qoraale, meel kastoo aynu isleenahay markaa bulshadii baahi bay ka qabtaa, waxaynu isku daynaa ilaa iyo xad tabarteen anagoo kaashanayna in markaa aan daboolno.
Aada weyn, guddoomiye. Inta badan sidaad carabka ku dhufatay waxaad ka qayb gashaa ama idinkoo kanaadi akhris ahaan waxaad ka qayb gashaan bandhigyada bugaagta lagu qabto gobolada dalka. Door intee leeg baad ku leedihiin bandhigyadaasi?
Dabcan, sida hore aan kugu sheegaba, naadigu akhriska iyo qoraalka ee Banaadir waa naadiga ugu horeeya markaa caasimadda laga asaasay. Sidoo kale intaa kuma ekaanin, waxa uu samaystay garbo iyo walaalo markaa, maadaama dalka Soomaaliya uu badan yahay, goboladiisa iyo magaalooyinkiisa ay badan yihiin, caasimadiina markaa ay tahay ummadda Soomaaliyeed. Gobolada kale waxaan ka sameynay naadiye akhris iyo qoraal micnaha oo caasimadaha aynu ka sameynay, oo markaa aynu la leenahay saaxiibtinimo dhow iyo xulafo, oo markaa si a markaa akhriska iyo qoraalka markaa aynu wada kobcino. Markii marka gobolada wax lagu soo bandhigaya, waxa gacanta ku haya, diyaarinaya, hanshaalinaya, qurxinaya, agaasimaya bandhigaasi waa markaa naadigii annaga bartinarka nala ahaa ama saaxiibada nala ahaa, oo markaa inta imaanana Muqdisho aynu kusoo dhaweyneyna, markaa xagga tagna markaa qorayaasha noo soo dhaweynaya. Marka waxaynu ku leenahay door weyn oo xitaa haddii ahaan lahayd tabaha farsamada iyo qaabka marka uu dhacaya, waxaynu ka samaysanaa talaweydaar sida markaa annaga inagula aadan. Markaana waxay na siiyaan oon casunnaa dad annaga inaga tirsan oo qoraayaal ah ayay markaa noo casumaan, oo markaa gobolkii tago fikradoodii buuggoodii qaada, danna markaas waa lasoo celiyaa. Sidaas si lamid ah markii ayagana qoraayaasha gobolka ay kasoo saaraan qoraayaal tayo leh oo markaa buug qore marka ay kasoo saaraan ee caasimadda imaanayaanna, anigana waxaan kusoo dhaweynaa gacmo furan, buuggoodiina markaa waanu soo bandhignaa, garab walaalnimaynu u muujinaa, maadaama hal doon wada saarannahay ee akhris iyo qoraal aynu ku wada shaqaynayno, iskaashi caynkaasa ee nagala dhexeeya buugfeeryada kale ee ka dhacaya dalka qeybihiisa kale.
Guddoomiye, abwaan Jaban ahaan adiga abwaan baata, bulshadu way isweydiineysaa abwaane abwaane, bal abwaanka iyo akhriska iyo qoraalka iyo horumarinta dhalinyarada muxuu ka yidhi?
Waa su-aal aada muhiim u ah. Runtii akhriska iyo qoraalka markii la yiraahdo iyo suugaanta ma kala fogo, oo waxaa waaye hadda aniga markaan naadiga akhriska iyo qoraalka ee Banaadir aan guddoomiye aan u ahay, waxaan kasoo bilaabay ogolaanshiyo inaan ka qeyb qaato barnaamijyada ay qabanayaan. Waa 2014 xilligaas la aasaasay, xitaa xubin maanan ahayn. Dan markaas wixii ka dambeeyey xubin, xoghaye, guddoomiye, macnaha ku-xigeen, waadna dareemi kartaa macnaha maanta guddoomiye ahay inta markaa xilal ee markaa lasoo maray. Marka aniga akhriskii qoraalka markii aan galayay, iyadoo suugaanta gooni ay tahay, waxaan u galay dhigana ama buug aniga aan qoray in.
In markaa bal madbac iyo meel aan u helo, maadaama qof iska socdo markuu buug qoraya iyo markuu naadi u ka tirsan yahay ay markaa aada u kala qurux badan tahay. Horta naadiga waxaan ku biiray anoo markaa hamigaas igu jiro, waxayna noqotay meeshii markaa rajadii iyo hamigii aan lahaa iyo dadiiladii micnaha lahayd ii rumaysay, anoo dhan qoraa ka ah, dhanna markaa abwaanka ah. Buugayga igu horeyna wuxuu ahaa buug sugaana, maadaama dadka abwaanada ay gabayo tiriyaan, in markaa wixiyga aniga aan ka dhigto maxaa la diiwaan iyo gal loo baara inay yeelato ayaa markaa halkaas aan u galay. Waxayna noqotay meeshii markaa aan rajadeydii ay ku rumowday. Waana qoraa, waana abwaan dabcan.
Waayahay abwaane, bal hal iyo laba ma noo taaban kartaa gabayada ama maansooyinka aad ka tirisay akhriska iyo qoraalka?
Waa muhiim. Waxaan kasoo qaadanayaa manso anigu aan leeyahay oo aan ku dhiirigelinaya akhriska iyo qoraalka, una sheegaya markaa bulshada Soomaaliyeed faa'iidada akhriska uu leeyahay iyo qoraalkaba uu leeyahay. Runtii akhriska waxaa la yihahdaa waa midka kaa dabageynaya cid kasta oo markaa kaa tagtay. Sidoo kale haddana wuxuu kaa horumarsiinayaa cid kasta oo markaa adiga kugu qayra. Haddana waxaad u noolaanaysaa si xorriyad leh oo raganimo leh oo markaa xayawiya leh oo markaa qof wax badan og ayaa noqonaysaa. Micnaha gabacenkaas ayaan jiray oo aan ku dhiirigelinaya akhriska iyo qoraalka. Tudaacyo kamid aan kasoo qaadanaya wuxuu ahaa: akhriska gadiisa haddaan gobol ka faalleeyo oo aan gunado oon goobta ka caddeeya, garaad iyo caqlaa lagu hodmaa geliya mankiina, adduunyadan guurtaya galab caraabaysa, horumar gaamuuro baa la wada goobaye, ma gabowda taariikhda tii buug la geliyay. Tudacaas ayaa kamid ahaa aan ku dhiirigelinaya akhriska iyo qoraalka iyo qof kasta markaa inuu samaystay diiwaan bulshadiina markaa uu kaga taga dhaxal loo aaya dhimashadiisa ama dheeraanshadiisa kadib.
Aada weyn guddoomiye, waa halkii ugu muhiimsanayd baad bulshada u taabatay, in waxa weeyaan buug haddii la geliyo taariikhda aanay gaboobeynin oo weligeedba waxa weeyaan la xusayo, la xasuusnaanayo. Waxaan rajeynaynaa dhalinyarada jiilka soo socda inay buugaagtaas maanta aada usii tabacdeen, aada usii beerteen, inay ka faa'iideysan doonaan. Guddoomiye, inta badan Soomaalida iyo qoraalka iyo akhrisku waqtiyadii hore may jirin buugaag iyo waxa weeyaan goobo ay Soomaalidu isugu timaado. Haddana waxaad moodaa in Soomaalidii hore iyo Soomaalidii hore ay ka gabayo badan tahay, ka waxa weeyaan af Soomaali wanaagsanaayeen. Maxaa sababaas dhihi kartaa?
Waa su-aal aada muhiim u ah runtii. Meesha micnaha Soomaalida ay tiraahdo waaye dad waa dadkii hore micnaha. Kolley inkastoo micnaha suugaanta weli abwaanadii ay sidoodu yihiin, ay gabayaan, ay maansoonayaan, haddana waxaad moodaa in gaabis uu ka jiro dhanka iyo maxaa la suugaantii iyo akhriska iyo qoraalkii. Waxaana keeni kara de waa wadanka wadciga guuda layska galay burburkii kadib, in qof kasta micnaha moogtahay markii laleeyahay suugaan ama akhris iyo qoraal iyo waxbarashii laleeyahay waa dan guud. Marka markii burburka uu dhacay kadib, qof kasta wuxuu yidhi sidee nolosheyda ku maareeyaa iyo sidee micnaha aniga aan caruurteyda ama irsaaqada aan ugu helaa, tayda gaarkaas ugu mashquulaa. Marka waxaad moodaa fafaalihii guud iyo waxyaabihii guud in marka waxoogaa gaabis laga galay, iyadoo haddana sidii ay tahay weli waa halkeydii oo abwaanadu way gabayaan, qoraallo waa la sameeyaa. Dabcan waxaa xusid mudinba mudan in 10 sano ka hor baraaruga maanta uu jiro akhriska iyo qoraalka inaysan jirin. Maanta laakiin halka taagan yahay, haddii naadiyada ahaan lahayd, librariyadii, bugaag cilmi ah, dadka si ay ugu dhiiranayaan. Magaalada Muqdisho aan joogno bishii ay ugu yar tahay saddex buug, laba buug ayaa lagu soo bandhigaa. Waa sida tartan baa lagu jiraa micnaha oo akhriska iyo qoraalka ah iyo cilmiga iyo aqoontii baa lagu tartamaya. Taa marka waxaa sababay ama keenay dadaal la bixiyey iyo dadku markaa loo jiheeyey dhankaas iyo markaa wanaagga iyo khayrka loo jiheeyey ayaa keenay. Laakiin anina waxaan oran karaa weli suugaantii abwaanadii waa sidoodii, way gabayaan, way maansoonayaan, inkastoo wadciga iyo waayahu ay isbedeleen, waana iska duruufaha adduunyada.
Waayahay abwaane, dhalinyarada adigu waxaad ka mid tahay hogaamiyaasha dhalinyarada qeyb ka mid a qeybta akhriska iyo qoraalka iyo weliba suugaanta. Door intee leeg ayay dalka isbedelkiisa iyo horumarkiisa dhalinyarta ku yeelan kartaa?
Runtii waaba dalka waxaa horumarkiisa qeyb ka ah amaba guusha ugu weyn inay keenaan la rabo waa dhalinyaradii. Dhalinyarada waxaa la yihahdaa waa qoray laba afla micnaha, dhinaca fiican waa loo adeegsan karaa, dhinaca sanna marka waa loo adeegsan karaa. Guud ahaan markii la leeyahay horumarka dalka, cidda laga rabo inay dhiigooga iyo dhuuxooda iyo wax walba ay u huraan waa dhalinyaradii. Maogtahay waa odayaashii annaga naga weynaa waa ay tageen. Gabay uu tiriyey Xaaji Aadan Afqalooc inuu ahaayaan jecelaha ayaa wuxuu ahaa: itaal gaba dadkiinii hore weydin aragtaane, idinkaa ammaanadii xilkii eegan qaabilaya. Micnaha dad itaal gaba dadkiinii hore weydin aragtaane, dadkii hore micnaha maadaama ay tageen Idinkaa ammaanadii xilkii eegan qaabilaya, mas-uuliyaddii dalka iyo diintaba waxa ay dhabarka ka saaran tahay waa markaa dhalinyaradii oo la rabo inay dugsiyaan dalkan, nololna marka ay u abuuraan oo ay dareemaan in ayagu ay leeyihiin. Horta inay dareemaan dalka inuu ayaga ay leeyihiin, dalkooda uu yahay, calanka ay leeyihiin, bulshada Soomaaliyeed iyo midnimadii ay ka shaqeeyaan, wax walbana marka uu kaga weynaado midnimada dalka Soomaaliyeed iyo wadajirka macnaha. Marka dhalinyarada markii la yiraahdo, runtii haddii la doorka ay ku leeyihiin horumarka socda ee dalka aan ka sheekayno, wax hal fadhi saddex fadhi lagu soo koobi kara maaha. Mas-uuliyaddii oo dhan iyagay markaa dusha ka fuuleysaa, oo waxaa waaye maadaama odayadii iyo maxaa meesha ay ka baxeen oo markaa ay sii socdaan bil sii dhici ay yihiin, cidda markaa loo aayay oo inay mustaqbal lagu diirsado keenaan la rabo waa markaa dhalinyaradii waaye. Roobka waxaa la yidhi haddii uu da'o uu hilaaca, hoostiisa waxaa laga eego waa xareed iyo doog. Dhalinyarada marka ayagana waxaa la rabaa dalkooda inay dugsiyaan iyo sidaas si lamid ah doog iyo xareed ay u keenaan dadku. Waxaa waaye hadda gabagaas Xaaji Aadan uu tirinaya bilowgiisii hore waxaa ka mid ahaa: hadduu geed engega xabadda waa laga idlaystaaye, mid yaroo intiisii abaa soo awaalbaxa eh, isagaa anfaaciyo hadhkii ooda kaafiyey. Markii Aadan iyo Xaawo iyo keynta la abuuray, dhirtii iyo arwaaxdiiba sidaabay ku isirmaayeen. Macnaha waxaa caddaynaysa jiilba jiil in macnaha loo dhiibaya mas-uuliyaddii markaa dalkana. Marka dhalinyarada maanta nool waxaa loo egmaday mas-uuliyadda dalka, macnaha inay markaa ayagana hogaamiyaan oo ay doorkooda kasoo dhalaalaanne waa wax markaa aada u fiican.
Waayahay guddoomiye, dhalinyaradu sida aad sheegtay waxa weeyaan lafdhabarta bulshada Soomaaliyeed. Sidayn ka warqabnana Soomaalida 75% waxaa lagu tiriyaa inay dhalinyaro yihiin. Dhalinyaradii waqtiya xaadirkan waxa ay ka gudbeen marxaladihii, waxay u gudbeen marxalad aaladaha baraha bulshada ayay ku jiraan. Badanaa idinku bandhigyada qabataan boqolaal way kasoo qeyb galaan, gobolada ha lagu qabto, caasimadda ha lagu qabto. Laakiin guddoomiye, waxaa jira meel malaayiin dhalinyaro aad joogto. Haddaynu caraboono aaladda TikTok oo kale, miyay idinla qurux badan tahay inaad boqolaal dhalinyara oo fahansan akhriska iyo qoraalka aad howl ugu soo bandhigtaan muhiimadda akhriska iyo qoraalka ay leeyihiin? Miyana ka mudnayn inaad malaayiinkaas dhalinyarta meesha ay aadeen aad ka daba aadaan oo aad bartooda ugu gashaan?
Waa sax. Dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay u guuraan iyo meel kastoo laga wacyigelin karo in loogu daba tago, wax loogu sheego, waa wax aada u qurux badan. Runtii waxba waxaa jira wax ku xadidaya macnaha markaa wax sameynaysid. Hadda micnaha aaladaas TikTok oo kale waa sax, bulshadii inta badan dhinaca negative-ka ama salbiga ama dhinaca xun ayaa loo adeegsadaa. Hadday ahaan lahayd madadaalo waqti badan qaadanayso, hadday ahaan lahayd dhaqano markaa iska xun oo markaa ku degashadeedii iyo macnaha raacraaceedii ay aada u adag tahay. Marka annaga ka naadi ahaan akhris iyo qoraal marka aynu nahay, qorshaha way noogu jirtaa in meel kasta oo bulshadii laga wacyigelin kara in laga wacyigeliyo. Laakiin waxaa taa ay markaa imaaneysaa kadib markii la helo dad u heelan, jecel, danaynaya akhriska iyo qoraalkii. Anaga waxaanba kala gaari la-nahay weli inaan halkaa ugu tagno maahane dadkii jaamacadaha iyo iskuullada dhiganayay oo xayndaabkii waxbarasho ku jiray in markaa horta aan la saaxiibno oo barnaamijka maxaa la akhriska iyo qoraalka aynu ku tababarno ayaan weli ka badi la-nahay. Markii marka aan dadkaasi aan soo dhamaystirno oo maxaa la yirahdaa aan kasoo dhamaanana, waryaa noo haray oo markaa fikraddeena aysan gaarin halkaa bay naga jirtaa, dana markaa waa aadi karnaa. Marka markii aan su-aashaada dulucda aan u galo, TikTok oo keliya ma aha, baraha bulshada oo dhan waxaad moodaa Soomaalida sidii la raba macnaha inaysan u isticmaaleynin, dhaqano kaloo shisheeye markaa in lasoo minguuriyey, waxyaabo ku dayashadooday aada u adag tahay. Xitaa waxayna bareen waxyaabo 5 sano 6 sano ka hor aan caadi ahayn maanta inay caadi tahay. Taas micnaheedu waxay tahay dhaqankii suubanaa iyo islaamnimadii in markaa meeshii ay ka baxayaan oo qof kasta uu naftiisa ama macnaha maxaa la akhlaaqdiisa uu ku bedelanaya dadkan se ugu qosolsiisaa, see ku kasbataa iyo sidee caan ku noqotaa. Macnaha meesha marka waxaa ka baxaya qiyamkii ama akhlaaqdii markaa islaamka. Gabay aan tiriyey tudacyo kamid ah waxay ahaayeen oo aan ugu dan lahaa dhaqankaas laga tegay iyo sida markaa bulshada ay dhaqankii Soomaaliyeed ay ugu firxadeen. Dood ayaa waxaan dhex dhigay gabdhaha iyo wiilasha. Marka waxaan iri, gabdhow dhaqankii baad ka tagteen, wiilashana waxay leeyihin adigana dhaqankii baad ka tagteen. Waa la is eedeynayaa, qofba qof buu eedeynayaa, macnaha gadaalna anigaa kasoo gelayo markaa noqonaya garsoor oo dhahaya maxaa la yirahdaa, war sidaa ma ahane, maxaa dhaqankii halkaa looga tago sidaa loo dhigay. Tudacyo kamid ah marka waxay ahaayeen, Ibraahimow.
Habla biid ah baa yimid, dhaqankii ka boodo, meel bannaana uga tagay, baylaha iyo cidlaba baday, qaar banaystay timahoo cawradu bannaan tahay, bidhaan quruxsan moodoo laafida bidix ka tuuraa soo baxa ayaantan. Gabar micnaha dee qaawan oo is leedahay micnaha saa maxay ka wadaa labiskeeda, haddana qurux bay u aragtahay, way laafiyoonaysaa. Waxaa waaye labiskii ugu dambeeyey bay ka wadataa. Waxaa waaye way qanacsanaan meeshii ugu dambeysay, wax ka maqan oo adiga ku gubaya maba jiraanba. Marka laafida bidix ka tuuraa soo baxa ayaantan, dhanka ay wiilashaa loo galayaa. Marka wiil ciddadu bahal tahay, surwaalada timaha baal ka xiiro, surwaalada bar bixiyo, bac ku siiba gebigiis, sida baydka xoolaha lugaha ku baydama. Markay socod bareeraan qurux kuma bilaabaan, dhan baa laysku buusaa sida qof boqonka beelo, socod aan beegsan karin sii baraabsaday. Waxaa laga yaabaa surwaal uu ku libisanayo nus saac inuu iska siibayo ama bac la-aan inuu iska siiban karin. Dhaqankii marka sida halka uu marayo. Marka labadaa markii laysku soo xiro, waxaa dheer gacan kale oo shisheeye baa jirto, oo qofka markii oo xadaaradiisa ama ilbaxnimadiisa iyo dhaqankiisa laga qaato si cad micnaha oo dagaalama loogu qaadanayo, laakiin meel baa loo soo marsiinaya. Macnaha markii qofka la diyaariyo oo dhaqankiisa ka taga, waa waal maran oo kale. Marka wuxuu u diyaarsanaanayaa in markii lagu shubo dhaqan kaloo ase uusan lahayn. Marka shaashadaha balaayada wixii laga bidhaansado, subaxii loo bareeraa laysugu baaqayaayo, kii baal marow diido barbaarta dhigiisa ah, liita aan la baratamin, badow aan la garanayo, magac baas bay u bixiyaan. Shaashadaha caalamka wixii xal laga soo fiirsaday yaa subaxi waxaa diyaar loo yahay in la qabto micnaha, oo wixii la jila ayaa diyaar loo yahay. Kii qaba waayana waxaa laleeyahay barbaarta dhigiisa aan liita aan la baratamin, badow aan la garanayo, magac baas bay u bixiyaan. Ninkii dhowran dhaqankaygaan haysanaya, waxaan dee sal iyo raad ma leh dhaqankeena iyo diinta suubana, markaa meel kasoo galaa ma lahane. Ugu yaraan waxaa la ninkaa xerow waaye, wuu dambeeyaa, casriga cusub ma la socoyo, ma la jaan qaadi karo, update ma aha. Waxyaabaha cinkaasaa loo isticmaalaya. Marka saas buu ahaa gabagaas. Gadaal marka anaa garsoor kasoo galaya, anaa garsoor noqonayo soo galaya, tudaaci kamid ah waxay leeyihin: dhaqankeena beri hore in timaha la biifto, baarna loo sameeyo, bololeyda geeliyo boqoleyda marada iyo bololeyda geeliyo baalooyin ba laga bixi, baayira geel ah maalmo, barwaaqada dhulkeena iyo baashanada ka gurano, bariisami ku noolnahay. Wiil bilaabo xiranayo, warankiisu bidix yahay, dabafiiqda baaska iyo gaashaanka beedkuiyo buruhuna u dheeryahay, boodaanka geel iyo baarqabkaba loo xiro, bala dhul taaliya geesna aan u boodayn, baashiyoo la hubo oo cadowgiisa boqoliyo uma soo bareeraan, baanka ugama baxa, ba ayay ka qaadaan bartiisa xoolaha, barwaaquu ku maalaa, baayhoof iyo dhibaatiyo basaas iyo rafaad iyo caano loo baqayltamo, balaayadaaba mu arag. Garta markii la beegsado geedka loo bareeree, xaajadu bislaatee, geesi bixin yaqaaniya bohoshana ka leexiya, sida roob banaan galay xareediisa bilac tiri, banaankii gawaaniyo baardheere dhinaceed, bilcilka iyo mareerka iyo beenyada iyo magoolkiyo loo wada boqoolo, caleemuhu bidhaameen, geeduhu ballaarteen, galdarada balow ka siiyo, baadilkana ka hiiliya, baadilkana ka hiiliya, laxnigana baalmara, barakadiisa lagu tago, garyaqaana loo bogay, noloshiisa barax tire, bani aadan aan ku noolayn. Dhaqankeena beri hore, barbaartii dhulkaygaay, sidaa buu ahaan jiray. Sidaa buu manaha waa aad buu u dheeraa ilaa iyo marka waxaa waaye 100 iyo dhowr tuduc uu ahaa. Intaa waan ka xasuustaa micnaha garsoorka qaybtii dambe.
Aada u weyn, guddoomiye. Waxaan kusii siiqaynaa guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena Hormuudka Dhalinyarada. In badan dhalinyarada waad la daardaarantay, in badan waxaad ku boorisay inay dhinac walba waxa weeyaan waad ka taageertay. Kanaadiga akhris ahaan, qoraal ahaan, ma jiraan caqabado idinka hor yimi oo maanta aad dhihi kartaan kow iyo laba?
Horta wax walba oo maanta hawl ah oo la qabanayo, qasab waxaa ah inay caqabad jirayaan. Waxay ku xiran tahay caqabadaas sida loola tacaamulo iyo sida qofka bani aadamka markaa u wajaha. Caqabadaha qaar anaga waxaan u bedelnaaba inay noo noqdaan fursad. Markii aad bulsho ka dhex shaqeynayso, akhris iyo qoraal aad ka shaqeynayso, runtii caqabado fara badan ayaa jira. Waxaa kamid oo kale caqabadahaas inay kugu adkaato ama micnaha ay culeys kugu noqoto in micnaha dad hal goob ah isugu wada keento, aad ka dhaadhiciso fikirkii micnaha akhriskii qoraalka ahaa. Sidoo kale waxaa caqabad weyn noqonaya markii la yihahdo akhris iyo qoraal ama naadi la sheego, waxaa muhiima dadku inay helaan librariyo. Librarygana markaa ma sahlano, fan badanaa ku baxaya, lacag badanaa ku baxaya, qarash badanaa ku baxaya. Wuxuu rabaa maxaa la agab fara badanuu rabaa. Waxyaabahaasoo kale waa iska caqabadaha markaa dhalinyarada haysto. Waxaa kaloo jira markii qofka buug uu qoro oo kaleento, ma jiraan madbacadihii qaranka oo markaa ka caawin jiray daabacaadii, waxyaabahaas ka caawin jiray ma jiraan. Wax kasta oo la qabto waa jeebkaagu hor Naftaadana markaa ku maalgeli. Saas waaye macnaha caqabadaha guud ee iska jira.
Waayo guddoomiye, ma jiraan wasaaradda dhaqanka iyo wacyigelinta iyo dalxiiska waxaa kaloo jira waaxa kale oo hoos yimaada dhaqanka iyo u khaasaya akhriska oo dowladda waxa weeyaan ka mid ah, taageero ma ka heshaan?
Runtii markii aan sameyneyna naadigan, waxyaabahan aqoonsiyada oo qofka markaa uu ku shaqeysanayo ama bulshadii howl ugu qabanayo, beri ka maalinna micnaha haddii su-aal laga weydiiyo oo micnaha ka jawaabi karo, waan kasoo qaadanay aqoonsiyadaas. Laakiin aniga waxaan si dhow aan ula shaqeynaa akademiyadaha akhriska iyo micnaha akademiyadaha cilmiga fanka iyo suugaanta ama akademiyad goboleedka afka Soomaaliga. Taasaa markaa aan ku tiirsanahay oo markaa barnaamijyada ay qabtaan aan ka qayb qaadanaa. Haddii ahaan lahayd gorfaynta akhris wadareedeenna, xarumahooda baan ku sameysanaa. Tababarada markaa iyo maxaa la seminaaradana inta badanna waan ka qayb qaadanaa oo waan helnaa. Inta badanna markii tartamaad ay qabanayaanna, dadka ku guuleysto oo markaa buugaagtooda kow laba galaanna waa markaa dadka naadiyada kasoo aflaxa oo gacanta lagu hayo, maadaama organization ama institution urur xoog badan markaa ay ka tirsan yihiin. Dabcan marka si dhow waxaan ula shaqeynaa abwaanada, igana nagama marna. Waxaan la shaqeynaa oo kale Muqdisho Library. Cid kastoo marka annaga naqusayso aan isleenahay barnaamijkeena waxbay tari kartaa, waan eridooda waan galnaa. Walow macnaha weli gobolka Banaadir iyo maxaa la yirahdaa iyo wasaaradda waxbarashada iyo marka waan ka qayb qaadanaa howlaha waxbarashada, laakiin si indirect ah aan weli toos macnaha aan ula tacaamulin.
Aada mahadsan tahay guddoomiye. Waxaanu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka Hormuudka Dhalinyarada oo maanta marti noogu ahaa Cabdimajiid Cali Cabdi, guddoomiyaha naadiga akhriska iyo qoraalka Banaadir. Guddoomiye, waan kaaga mahad celinaynaa waqtiga quruxda badan ee aad noo soo hurtay.
Sidoo kale waan idinkaga mahad celinayaa fursadda micnaha aada na siiseen, naadiga akhriska iyo qoraalka ee Banaadir, barnaamijka Hormuudka Dhalinyarada ee telefishinka M24 xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Hal gabayaan waxaan kaga dhigayaa gabagabo oo la yiraahdo micnaha hami. Waa dardaaran guuda markaa bulshada aan kula dardaarmayo iyo cid kastoo markaa rabta bulshada inay wax u qabato, ama micnaha qof kasta hamiga ka dhex guuxayana maalin maalmaha kamid inuu dhabeeyo. Waa mid nafteyda micnaha aniga aan u sameeyey inaan ku dhiirageliyey. Tudaacyo kamid aan soo qaadanaya gunaanadka barnaamijkeena waxaa waaye: hankaada wixii ku meera hurdaa looga toosaa, hoggaan u hibeeya naftaada. Haddii habrashiyo xanuun naftaada ku howlan tahay, hayaankii geshiin u weydo, hilinkii socdaal ka weecdo, hawd iyo kaa gala ciriiri, adigoon hawadaa la korin, quus hamigaada gaarin, dad baa jira hoostaada yaal. Wax kastoo micnaha maanta adiga aada haysato dadaan haysanin, micnaha still haddana noloshii la halgamaya hore u soco. Micnaha adduun heebaasho male waa harkaa labadiisa gelin hooskaa kala guuraye. Nasiibkii haddaad ku weysay, hawa cadibi noloshaada ciil. Haddii nasiibkii jaaniska waayaha ay ku saamixi weysay, ha quusaninoo micnaha hore u soco. Micnaha qofka waxaa laga yaabaa wax guushii soo dhow inuu markaa daalo, iyadoo markaa la kulmo, iyadoo libinta markaa foolka ay ka saaran tahay, oo markaa qofkii quus oo soo muujiyay. Micnaha haddaad wacan tahay adigu, qof buu haystaa wareer, waayuhu ugu heylay khayrkii, hagaag aan u haynin yoolkii. De micnaha adiga baraare iyo manaa aad wanaagsan tahay, imisaa loo hanweynaa, hamuun loo qabay dhammaan, seed iyo aayo wacan, hiigsi iyo lahaa masiir, hilaac baxaya iftiin, bulshada uu ahaa hoggaan, ciiddaa hoosteeda maray. Imisaa maanta anagoo aan rabno inay sii joogaan ma bulshadii lafdhabar u ahaa naga hoos maray. Adoo tubtaada haaya, dayaxa sare hiigsanaya, naftaada ku howlan heedhe, haldooraan hagar aqoon, bulshada u hayaan wanaag, qalbiga hanashada xusuusta, hilow gacal iyo samaanta, dhimo adigoo halyeeya, lama huraan mowdkii Ilaah, lama huraan waa mowdkii Ilaah. Qof kasta marka anagoo aan u hami weyn in markaa tii Alla markaa igu timaado, doorkiisana markaa bulshadii ka qaatay, xusuusna markaa inoo reebay, waaye haddabana markaa magaciisa aan sheeg sheegi doona in badan aan u duceyn doono.
Aadaweyn guddoomiye. Ugu dambeyntii, guddoomiye Cabdimajiid waxa uu ugu soo koobay dhalinyarta Soomaaliyeed dhimo adigoo halyeeya. Waxaan soo gaadhnay guntiga gabagabadii. Wax barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo Ibraahim Salaamaan Hanuuniya. Intaynu barnaamijyadan oo kalea ku kulmayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi iyo amaan Allah.